Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo markii ugu horreysay u ambabaxay dalka Shiinaha. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo tababarkii ugu horreeyey u soo xidhay ardayda shaqo qaran. Guddiga nabadgelyada ee gobolka Salal ee Somaliland oo ka hadlay khasaaraha ay dhaliyeen roobab mahigaan ah oo ka da-ay gobolkaasi, gaar ahaana magaalada Saylac. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo xadhigga ka jaray warshad cusub oo laga hirgeliyey magaalada Qardho, taasi oo ka shaqayn doonta hilibka xoolaha. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee dalka Koonfur Afrika. Wariyaha iyaga Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Excellencies, ladies and gentlemen, please welcome the President of the Federal Government of the Republic of Somalia.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika, Mudane Cyril Ramaphosa. Madaxweynaha oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxdii uu kula kulmay dalka Koonfur Afrika. Xafladda caleemasaarka madaxweyne Cyril Ramaphosa oo ah mid ay ka qayb galeen madax kala duwan oo caalamka ka kala socday ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cyril Ramaphosa oo ah madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika ayaa waxa uu dhowaan ku guulaystay xilka madaxtinimada ee dalkaas kadib doorasho ka dhacday dalka Koonfur Afrika. Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa qaaradda ama maabka Afrika waxa ay ka tirtirtay Soomaaliya. Arrintani ayaa waxaa ka dhashay dood adag, taasi oo u dhaxaysa dadka isticmaalaha baraha bulshada iyo guud ahaanba Soomaalida. Wariyaha iyaga Yuusuf Cabdi Shire ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa barta internetka ku leedahay ee website-keeda waxaa lagu faafiyey maabka qaaradda Afrika oo laga tiray Soomaaliya, islamarkaana lagu daray dalkaasi, taasi oo dad badan dood ka dhex abuurtay. Dadka Soomaaliyeed ee isticmaala baraha bulshada ayaa si weyn uga falceliyey sawirka lagu daabacay bogga internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, kaasi oo muujinaya khariiradda Afrika iyadoo Soomaaliya lagu daray Itoobiya. Waxaase xusud mudan in khariiradda Soomaaliya ee Itoobiya la raaciyey laga reebay dhinaca waqooyiga, halkaasi oo ay ka arrimiso Somaliland, halka dhulkii Soomaaliyeed laga dhigay dhul ka mida Itoobiya. Taasina waxay u dhigantaa in Somaliland ay tahay dal madax bannaan oo ka tirsan qaaradda Afrika lana aqoonsaday. Dad badan oo isugu jira siyaasiyiin, wariyayaal ayaa tallaabadaasi dood ay ka dhex abuurtay, waxaana qaarkood ay ku eedeeyeen xukuumadda Itoobiya oo ay hogaamiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay qorshahani ka dambayso. Sawirka muranka dhaliyey ayaa ilaa iyo iminka aysan ka hadlin dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana durbo laga saaray bogga wasaaradda kadib markii qayladhaanta la xiriirta ay cirka isku sii shariirtay. Sidoo kale maabka Afrika ee wasaaraddu soo bandhigtay waxaa ka maqan dalka Suudaanta Koonfureed oo horey uga go'ay dalka Suudaan lana aqoonsaday, waxaana dad badan ay isweydiinayaan waxa Itoobiya ku kallifay tallaabadaasi. Dad badan ayaa qaba inay tani tusaale u tahay hamiga Itoobiya ah sida ay dowladda Itoobiya uga xun tahay qarannimada Soomaaliyeed, halka kuwo kalena ay ku fasireen sir fakatay oo Itoobiya ay ku haminaysay mustaqbalkaba oo ah in dalka Soomaaliya mar un uu ka mid noqdo dalkeeda. Sidoo kale arrintan waxaa lagu tilmaamay mid meel kudhac ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana dadka ka falceliyay arrintani ay sheegeen inay Itoobiya doonayso waxay ugu yeereen dhulballaarsi. Tan iyo markii sanadkii lasoo dhaafay uu xilka ra-iisul wasaaraha Itoobiya la wareegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, waxaa horumar dheeraada sameeyey xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya, waxayna labada dal madaxdoodu yeesheen shirar badan oo ay ugu arrinsanayeen siday horumar wadajira u gaari lahaayeen.
Arrinta ku saabsan in Soomaaliya iyo Etoobiya la isku daro ayay hadalhayntooda goor horeba soo baxday, kadib markii warar la isla dhex marayay ay sheegayeen in labada wadan ay mustaqbalka yeelan doonaan hal baasaboor, inkastoo aysan jirin cid si rasmi a u sheegtay qodobkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa dhowaan si wadajira u sheegay in dhaqdhaqaaqa ganacsi ee labadan wadan la isku furi doono. Wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa safar uu ku tegay magaalada Muqdisho bishii Juun ee sanadkii hore waxa uu madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya la seexday heshiis dhaqaale ahaan lagu midaynayo labada dal, waxyaabo aada u badanna lagu wadaagayo, sida ku cad warmurtiyeedkii shirka ay yeesheen madaxda ka soo baxay. Wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula heshiiyey in Etoobiya ay maalgashi ku samayso afar dekedood oo Soomaaliya ku yaala. Taasina waxay soo afjartay hubanti la-aantii ku hareereysnayd waxyaabaha labada dal ay heshiiska ku yihiin ee la taaban karo. Balse hadalkii uu yidhi Abiy Axmed markii uu ku laabtay Addis Ababa ee ahaa labada dal mustaqbalka waxaa laga dhigayaa hal dal ayaa ahaa mid dad badan ka yaabiyey, dowladda Soomaaliyana ku qasabtay inay ka jawaabto. Daahir Maxamuud Geelle oo xilliga ahaa wasiirka warfaafinta ayaa tusaale usoo qaatay warmurtiyeedka ka soo baxay kulanka labada hogaamiye, kaasi oo ahaa in dalalka midba midka kale uu ixtiraamo qarannimada dhulka iyo madax banaanida siyaasadeed ee mid kasta uu leeyahay. Yuusuf Cabdishire, wararka telefishinka raadiya SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa markii ugu horreysay waxa uu safar ugu ambabaxay dalka Shiinaha. Waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa inta uusan ka ambabixin magaalada Garowe ee caasimada Puntland ayaa waxa uu magacaabay maamulka cusub ee gobolka Mudug, isagoona gudoomiyaha gobolka Mudug u magacaabay Axmed Muuse Nuur Yare, halka gudoomiye ku-xigeenka koowaadna loo magacaabay Xasan Cabdulaahi Warsame Wardheere, halka gudoomiye ku-xigeenka labaadna loo magacaabay Maxamed Xasan Xuseen Waloore. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Mudug, isagoona u magacaabay Gaashaanla Sare Jaamac Maxamed Axmed. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa intaasi kadib waxa uu soo gabagabeeyey socdaalku ku joogay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, isagoona dib ugu laabtay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe kasii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno ka mida golaha wasiirada, golaha wakiilada Puntland, maamulka gobolka Nugaal iyo kan degmada Garowe iyo xubno ka tirsan madaxtooyada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka mida golaha wasiirada ayaa u ambabaxay dalka Shiinaha, waxaana ujeedka safarka madaxweynaha Puntland ee dalka Shiinaha lagu sheegay in ay la kulmi doonaan madax ka socota dalkaasi, islamarkaana ay ka wada hadli doonaan sida dowladda Shiinaha mashaariic uga fulin lahayd deegaanada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay safarka ugu ambabaxayo dalka Shiinaha.
Aan safar shaqo ugu baxayaa dalka China, aniga iyo wafdi wasiiro ka kooban oo ila socda. Safarkaas waa safar shaqo oo ku saabsan sidii gobol ka mida gobollada China oo wax wada qabsi noo dhex mari lahaa dhinaca horumarinta ganacsiga iyo kala faa'iidaysiga khibradaha dhinaca dhismaha iyo warshadaha iyo xoojinta xiriirka ganacsi ee naga dhexeeya. Waxaan rajaynaynaa muddadaas aan joogno inaan aragtiyo fiican kala soo noqon doonno, iyagana aan u sharxi doonno fursadaha ganacsi iyo maalgashi ee Puntland ay leedahay. Waxaan aada ugu faraxsannahay dalalka adduunka ee danaynaya Soomaaliya inay maalgeliyaan si dhaqaalahooda u kabco, in ay yimaadaan iyagoo wadooyinka sharciga ah iyo nidaamka dawliga ah usoo maraya. Dowladda Puntlandna waxay ballan qaadaysaa in ay intii karaankeeda ah maal dadka jecel inay maalgashtaan si ay ummadda reer Puntland ugu faa'iideeyaan, iyagana uga faa'iidaystaan, inaan wax cad oo iyaguna isku hadlayn karaan, annaguna aan ku naaloon karno, isku hadlayn karno ay ka soo baxaan. Waxaa sidoo kaleeto jecelnahay inaan ugu yeerno iyaga iyo wadamadii hore aan u tagnaba shirka maalgashiga ee Puntland ka dhacayo, oo aan rabno khayraadka dihin ee dalkan leeyahay ee fudud, khaasatan dhinaca kalluumaysiga iyo beeyada iyo waxyaabaha la xiriira wax soo saarka, in aan noqoto meelaha u muhiimsan ee la maalgelinayo. Sidoo kaleeto badeeco badan oo aada u sahlan oo samaynteedu halka ku sahlan tahay oo ganacsatada reer Puntland dhib badan ka qaabsada inay dibadda ka keenaan baa jira.
Waxyaabaha yaryarka ahna sidii gudaha loogu farsamayn lahaa ayaan ujeedadeenu tahay, oo aqoonta iyo maaragtay teknolojiyada loo soo transfer garayn lahaa ama halka loo keeni lahaa.
Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa tababar wejigii koowaad ah waxa uu soo xidhay ardayda shaqo qaran, kuwaasi oo baranayay kuliyadda tababarka ee ciidanka milatariga. Waryahayaga Warsame Siciid Cali Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golihiisa wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, agaasimaha madaxtooyada, badhasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland ka qayb galay munaasabadda xidhitaanka barnaamijka carbiska dhallinyarada Somaliland ee shaqo qaran oo ka qabsoomay deegaanka Dararweyne ee gobolka Maroodijeex. Barnaamijkan ayay dhallinyaradii ku jirtay ku qaateen tababaro dhanka militariga ah. Dhallinyarada ka faa'iidaystay barnaamijkan carbiska ah ayaa tiradoodu dhan tahay 1500 oo arday. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay agaasimaha barnaamijka carbiska dhallinyarada Somaliland ee shaqo qaran, Maxamed Xuseen Cismaan Maadin, oo ka sheekeeyey maraaxilkii barnaamijkani soo maray iyo goobaha kala duwan ee dhallinyaradani ka howlgeli doonaan.
Waxaa ka howlgeli doona 313 wiilaliyo gabdhabo leh. Wasaaradda shaqogelinta waxaa ka howlgeli doona 29 dhalinyaro ah. Wasaaradda beeraha waxaa ka howlgeli doona 95 dhalinyarada ka mid ah. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga waxaa ka howlgeli doona 26 dhalinyaro ah. Wasaaradda tamarta waxaa ka howlgeli doona 11 dhalinyaro ah. Wasaaradda cadaaladda waxaa ka howlgeli doona 15 dhalinyaro ah. Wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga waxaa ka howlgeli doona oo ah 52 dhalinyaro ah. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka howlgeli doona 33 dhalinyaro ah. Ciidanka badda waxaanu khaas u siinay 10 dhalinyaro ah. In dhalinyaro tiradoodu gaarayso 120 oo 103 wiilal yihiin, 17na habla yihiin, ay codsadeen inay ku biiraan ciidamada qalabka.
Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, taliyaha ciidamada militariga Somaliland sarreeye guuto Nuux Ismaaciil Taani, Doctoreysa Edna Aadan Ismaaciil iyo Muuse Maxamed Muuse oo ka mid ahaa ardayda ka faa'iidaysta barnaamijkan carbiska ee shaqo qaran ayaa barnaamijkan hindisihiisa ku tilmaamay guul qaran.
Ujeedooyinka barnaamijka shaqo qaran marka koowaad waa mid ka mid ah aragtiyada iyo qorshooyinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo lagu doonayo in lagu kobciyo kow, aqoonta iyo xirfadda dhalinyarta si loo jeclaysiiyo dalkooda hooyo loona jiheeyo. Laba, in laga faa'iidaysto xoogga iyo maskaxda dhalinyarta cusub ee soo koraysa. Wax dal walba uu horumar ku gaadhaa si uu dhalinyartiisa uga faa'iidaysto.
Madaxweyne, muddada ay joogeen si ay macallimiintu report noogu soo gudbinayeen aad bay u anshax wanaagsanaayeen, wax dhibaataa lagama soo sheegin. Intaan arkayana aad bay u wanaagsanaayeen nidaamkooga, akhlaaqadooda iyo xerojooggooguba wax lagu farxo. Waa rag mutacalimiina. Cilmigu ninka doqonkana nin buu ka dhigaa, ninka raggaana laba nin buu ka dhigaa.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynahayga Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo yeeshay, gartay baahida loo qabo in dhallinyarada la dhiirogeliyo, la tababaro, fursad ay isku muujiyaanna la siiyo. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Ugu dambayntiina waxaa barnaamijkani soo xidhay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Shaqo qaran waxaynu ka rabnaa dadka oo loo marinayaa inay noqdaan qaar if iyo aakhiraba wax taransada. Shaqo qaran waxaynu dadka u soo marinaynaa in ay helaan waddo qof waloo muwaadin hiba uu waajibka ku leeyahay qaranka uu ka helo, isagana qaranku ka helo xuquuqda laga rabo. Waxaan leeyahay maanta oo 26-kii May tahay 2019-kii, waxaan cod dheer cid walba ugu sheegayaa inay shaqo qaran maanta u dareereen iyagoo gootooyin guutooyin xoog la ah sida ay dalkooda hore ugu marin lahaayeen, ay mutadawacnimo ugu shaqayn lahaayeen gobollada oo dhan. Cadowguna ha ka naxo, Somalilandna ha ku farxo. Shaqo qaran waxaan ka rabaa inay horseedaan midnimada qaranka.
Warsame Siciid Cali, warka.
Baahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Guddiga nabadgelyada ee gobolka Salal ayaa markii ugu horreysay waxa ay faahfaahin ka bixiyeen khasaare ka dhashay daadad ka soo rogmaday roobab mahiigaan ah oo halkaasi ka da'ay. Waryahayga Axmed Diiriya Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Guddida nabadgelyada ee gobolka Salal ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Saylac, kaasi oo lagaga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey iyo roobabkii ka da'ay degmada Saylac iyo guud ahaan xaaladda ammaan ee ka jirta deegaanada gobolkaasi Salal. Kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolkaasi Mawliid Maxamed Nuur ayaa waxaa ka soo qayb galay xubnaha guddida nabadgelyada, waxaana ugu horeyntii ka hadlay taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Salal, Gaashaale Cabdi Faarax Xundulle, waxaana uu ka waramay xaaladda amniga guud ahaan gobolka Salal, isagoo warbixina ka siinayay mas-uuliyiinta kala soo qayb gashay kulankanna waxa uu tilmaamay.
Way fadhiyaan barasaabkii, maayarkii, taliyihii sirdoonka, taliyihii mareeniska, taliyihii immigrationka, taliyihii tulbataariyada. Guddoomiye, haddii ee baydankada leeyahay, ciidamadu si fiican bay shaqadooda u wada wataan. Haddaan afkii ciidamada ku hadlo, shan ciidan baanu kulle halkan ku joognaa. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa, si fiican baanu wada shaqaynaynay. Badda lafteeda roobabku waa ka da'een, shaqo badan badan baa taalla.
Duqa degmada Saylac Sacad Daahir Ciga ayaa dhankiisa isaguna ka waramay khasaaraha ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay guud ahaan degmada Saylac iyo deegaanada hoos yimaada.
Soo gaadhaysaa qayladhaan naga soo gaadhaysaa deegaanka u dhexeeya Laanta Marohda ilaa Ceelgaal inay xooluhu aad ugu dhimanayaan oo halkaana xanuun ka dilaacay. Marka waxaan xanaanada xoolaha ka codsanaynaa iyadna halkaa in si gurma deg dega lala soo gaadho dadka xoola dhaqatada ah ee arda dhibaatada laga soo sheegayo. Kulli annagoo ama saxaafadda ha noqoto ama ciddii kale mas-uula joogta gaadhi doonna, soona hubin doonna say xaalad tahay. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda xanaanada xoolaha heer gobol iyo heer wasaaradeed, wasaaradda muxuu horumarinta kalluumaysiga xoolaha, in arrintaas si deg dega uga soo jawaabto. Degmada Saylac way ka xidhan tahay waddooyinkii labada dhinacba. Waddada Jabuuti ilaa iyo Saylac, Lawicaddi iyo Saylac isku xidhaa way xidhan tahay. Waddada isku xidhaa Aashacaddi iyo Saylacna way xidhan tahay. Saaka waxaan shaqadeedii bilownay annaga iyo guddida horumarinta waddada degmada Saylac si aan u furi lahayn waddada isku xidhaysa Lawicaddi iyo Saylac isku xidha, si aan u furi lahayn baan hawsheedii bilownay. Waanad arkaysaana way socotaa, gaadiidkiina way shaqaynayaan.
Ugu dambayntii guddoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed Nuur ayaa ka hadlay khasaarihii ka dhashay roobabkii ka da'ay gobolka Salal iyo guud ahaan xeebaha gobolka Salal.
Khasaarihii roobabkii ilaa imika xogtooda iyo xaaladooda way socotaa. Xaaladdaasoo Saylac culays badan keentay waddooyinkii oo aan ilaa imika shaqadoodii socoto, welina aan sidoodii u guddida nabadgelyadu maanta halkan ku gorfaysay waa dhinaca badda oo xaaladda badda, maadaama xilli roobaad lagu jiro. Una sheegay taliyuhu inuu badda xaaladdeedu imika sugan tahay, badduna ay haatan degan tahay. Gobolku gaar guud ahaan nabadgelyadiisu maanta way fiicanta, meel wanaagsanna way maraysaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Qolooyinka gaadiidka wata waxaa looga digayaa inay dooxyada, hadday waaweyn yihiin iyo hadday yaryar yihiinba, inay iska ilaaliyaan. Dadka kale ee biyomareenka degan ee gobolkan deganna waxaan leenahay meelaha biyomareennada iskaga fogaada.
Waxaase muddooyinkii ugu dambeeyey raxmaadka alle ay ka da'ayeen deegaanada xeebaha gobolada Awdal iyo Salal, kuwaasi oo khasaare maaliyadeed soo gaarsiiyey goobo waxbarasho iyo guryo ay degan yihiin dad danyara. Sidoo kale waxa uu khasaarahani soo gaaray xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee deegaanadaasi. Axmed Deriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa xadhigga ka jaray warshad cusub oo ka shaqayn doonta hilibka xoolaha, taasi oo laga hirgeliyey magaalada Qardho. Waryahayaga Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani ayaa faahfaahinta warkaasi Qardho nooga soo diray.
Shirkadda Rugsan oo ah shirkad ka shaqeysa hilibka xoolaha oo deegaanada Puntland xarumo ku kale leh ayaa Qardho markii ugu horeysay ka furatay suuq cusub oo ka shaqayn doona hilibka, taasi oo dadka ka baahitiri doona hilibka freeshka ah. Munaasabadda xarigga looga jira suuqan cusub waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Qardho, maamulka shirkadda Rugsan, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland.
Mas-uuliyiinta shirkadda Rugsan iyo mas-uuliyiinta dowladda Puntland ayaa si wada jira xariga uga jiray suuqan cusub. Dr Cabdiqani Huruus Ismaaciil oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda ayaa ka sheekeeyey suuqan waxa uu bulshada u tari doono.
Shirkadda Rugsan, saa wada ogsoon tihiin, waa shirkad ka shaqaysa hilibka fresh-ka iyo qudaarta. Shirkadda Rugsan maanta waxay nasiib u heshay magaalada Qardho in laga daahfuro shirkadda Rugsan, shirkaddaasoo ka saadhay baahi badan oo loo qabay adeegga hilibka. Waxaa nasiib wanaaga maanta inaynu dhammaanteen goobjoog u nahay inaynu daahfurno shirkadda Rugsan, taasoo baahi badan oo laga dareemayay magaalada Qardho inay ka saari doonto. Shirkadda Rugsan waxay waddanka ku soo kordhisay adeeg casri ah, kaasoo aan xili lahayn, kaasoo 24-ka saac online ah. Waxay ku soo kordhisay hilib la hubiyey xaaladdiisa caafimaad, hilib lagu gadayo goob nadiifa, hilib fayadhowrka meesha lagu gadayo fayadhowrkiisu nadiif tahay, hilibka qofka gadaya loo tababaray, hilib la siinayo qiimo macquula.
Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdisiciid Cusmaan Dheere ayaa bogaadiyey shirkadda hilibka xoolaha ee Rugsan.
Suuqa ka weyn ee hilibka oo Rugsan Company oo runtii wax badan ku soo kordhin doona magaalada Qardho, oo ahaa mashruucu loo baahan yahay runtii. Sidaynu la soconno, horey waxaa uga jiray shirkado yaryar oo aan dabooli karin baahida magaalada Qardho dhammaan guud ahaan. Runtii marka haddii mar ay timi shirkada tan ballaaran ee Rugsan oo runtii wadata qalab casriya lagu kalsoonaan karo meesha wax ku gadayso, ama xag nadaafad ha noqoto ama xag quality ha noqoto intaba, ama xagga qiimaha ha noqoto, waxaan rajaynaynaa inay wax badan ka bedeli doonto ascaartii suuqa hilibka oo runtii magaalada Qardho oo ku yaraa hilibka geela in lagu gado. Waxaan leenahay waa inaad sare u qaadaan dhinac kastaba ha noqotee.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Maxamed Caydiid, wasiirka hore wasaaradda xanaanada xoolaha Puntland Cabdulaahi Sheekh iyo agaasime ku-xigeenka koowaad wasaaradda maaliyadda Puntland Cismaan Buux oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb galay furitaanka shirkadda ayaa u rajeeyey inuu wax badan u tari doono bulshada.
Shirkadda Rugsan runtii aad baan u bogaadinaynaa maalgashiga ay ku sameeyeen magaalada Qardho iyo magaalooyinka kale sida Boosaaso iyo Garooba. Waxaana loo baahan yahay runtii mar kasta in ganacsigu uu koro si uu noqdo mid standardkiisu sarreeyo.
Xaruntan cusub oo Qardho ku taal oo aan hor taagannahay waxay la kowsatay 10-kii dambe oo Ramadaan, oo loo baahan yahay afur iyo suxuur wanaagsan oo nadiif ah. Kawaanka casriga ahi waa horumar.
Waxaan rajaynaynaa waxa weye shirkadaha kale iyo dad kale oo personalka oo qalaana inay nadaafadooda hagaajin doonaan. Waxaa kaloo muhiim ah, shirkaddan waxa weeyaan waa dhaqaale abuur, waa shaqo abuur, wax weyn bay ku soo kordhinaysaa dhaqaalaha maaragtay magaalada.
Mahad Maxamuud Cilmi ayaa gabagabadii ka hadlay munaasabadda.
Ka qayb qaadanayaan dhaqaalihii, waxay ka qayb qaadanayaan in dad baaga mudda ay shaqo ka helaan, waxyaaba badan bay ka qayb qaadanayaan. Runtii waa bogaadinaynaa, waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin, waana u ducaynaynaa, waxaanu leenahay Allah idin barakeeyo.
Suuqan cusub ee shirkadda hilibka Rugsan ay ku yeelan doonto Qardho ayaa xoolaha lagu soo qali doonaa meel ka baxsan magaalada, iyadoo loo ilaalin doono hilibka nadaafadiisa. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Tartanka kadiska SBC ayaa galay habeenkiisii 20aad, waxaana ku tartamay degmooyinka Dhahar iyo Isku Shuban. Wariyahayaga Cabdiqani Axmed Maxamed Boos ayaa faahfaahinta warkaasi Boosaaso nooga soo diray.
Tartankan ayaa xalay galay habeenkiisii 20aad, waxaana tartamay degmooyinka Dhahar iyo Isku Shuban oo ka kala tirsan gobolada Bari iyo Highland. Tartanka kadiska ayaa maraya wareegii koowaad ee 16-ka degmo ee tartamayaasha barnaamijka kadiskana isku wada arkayeen. Tartamayaasha Dhahar iyo Isku Shuban oo hore ula soo tartamay degmooyinka ay tartanka ku wada jiraan ayaa u muuqday kuwo isku soo diyaariyey tartanka, islamarkaana isku dayayay in si toosa ay uga jawaabaan su-aalaha ay weydiinayaan guddida kadiska SBC. Abshir Cadami oo guddoomiyaha guddida kadiska SBC ayaa ku dhawaaqaya natiijooyinka ay kala heleen degmooyinkan.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Caawa kulan dhex maray labada degmo kale ah ee Isku Shuban iyo degmada Dhahar. Sida caadadu ahayd, degmo walba waxaa la weydiiyey lix su-aalood. Degmada Isku Shuban lixdeeda su-aalood afar ka mida waxaa weeye way garan weysay, labana waxaa weeye si fiican bay uga jawaabtay. Halkaa waxay mutaysatay afar dhibcood, halka degmada Dhahar ay lixdii su-aaloodoo la weydiiyey shan ka mida si saxa uga jawaabtay, hal xabana ay khaladay. Laba ka faa'iidaysiya oo soo dhaaftay degmada Isku Shubanna ay ku guuleysatay, iyaduna waxay heshay 12 dhibcood. Kulanka caawa oo kulankii 20aad ah, Ramadaanna uu 21 yahay oo.
Dhex mara Isku Shuban iyo Dhaxar. Guushu waxay raacday degmada Dhaxar oo 12 iyo 4 ku badisay.
Shirkadda Golis ayaa barnaamijkan maalgelisay, waxaana baahinteeda iska leh warbaahinta SBC. Cabdiqani Boos, wararka Kadiska, Boosaaso.
Hagaag daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii galabnimo ee telefishinka SBC oo idinka imaanayay xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Tani intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, anigiyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.